Waxaa laga yaabaa in marar badan aad ka maqashay calooshaada shanqar ama guux. Waxaa isweydiin mudan, ma garan kartaa waxa sababi karo shanqartaas ama guuxaas? Waxaa jiro cudurro badan oo sababa shanqartaas ama guuxaas ka imaada caloosha. Waa kuwo muhiim inaad ogaato muuqaalkan, maadaama uu yahay wax aad iyo aad u badan oo dadka qaar ay sahashadaan, halka dadka qaarna ay fahansan yihiin khatarta uu keeni karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, soo dhow. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta xaaladaha caafimaad ama cudurrada keena in shanqar ama guux aad ka maqasho calooshaada. Marar badan ayaan caloosheena ka maqalnaa guux aynan xakameyn karin ama aan qarin karin. Inkastoo oo ilbiriqsiyo ama waqti yar uu yahay guuxaasi mid socdo, haddana alaaba haddii aynu bulsho dhex joogno waxa uu inagu keeni karaa khajilaad. Dadka qaar ayaa guuxaas caloosha laga maqla ku macneeyo inuu calaamad u yahay caloosha oo cunto la'aan tirsanayso. Laakiin sida ay xeeldheerayaasha caafimaad sheegeen, waxaa jirto sababo badan oo keena, waxaase muhiim ah inaynu ogaano in ay sabab la'aan ku imaan. Xaaladaha keena guuxa caloosha waxaa ka mid ah: 1, khalkhal neerfeed, neerfaha inuu khalkhal ka jiro, khalkhalka dareen wadayaasha iyo xaaladaha nafsiga ah ay ka mid yihiin diiqada nafsiga ah iyo qofka oo sameeya ficilo dhaqdhaqaaq badan ku sababaya mindhicirada ayaa ka mid ah waxyaabaha keena guuxa caloosha. Qodobka labaad, mindhicirada oo kacsan. Xanuunkan oo afka Ingiriiska lagu yiraahdo Irritable Bowel Syndrome, loona gaabiyo IBS, waxuu ku dhacaa mindhicirada weyn. Waxa uu dhaqdhaqaaq badan ku keenaa mindhicirada, waxa uuna kordhiyaa xasaasiyadda xuubka mindhicirada. Sidaas awgeed waxa uu keenaa guux badan oo caloosha laga maqlo. Xanuunka mindhicirada kacsani waxa uu keenaa calool xanuun, shuban daran ama caloosha oo istaag aad ah yeelato. Qodobka saddexaad waa dhagax ku jira xameetida. Xanuunada ku dhaca kiishka xameetida wuxuu isbeddel ku keenaa shaqada xameetida. Sidaas awgeed waxa ay sababi karaan in bakteeriyada ku badata caloosha, taasoo iyadana kordhinaysa neefaha mindhicirada dhexgala. Waana sababta in badan qofka xameetidu xanuunayso calooshiisa looga maqlo guux iyo shanqar fara badan. Qodobka afaraad waa ganaca. Ganacu wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan habdhiska dheefshiidka. Sidaas awgeed haddii ay dhibaato ku timaado xubintan ama uu soo gaaro dhaawac shaqadiisa wax u dhimaya, waxa ay sababtaa in bakteeriyadu ay badato. Bakteeriyada oo badatana waxay sababtaa in naqas badani sameyso, waana sababta keenaysa guuxa iyo shanqarta ka yeerta caloosha. Qodobka shanaad waa boog calooleed. Inuu qofku leeyahay boog calooleed ama nabarow ama caabuq ay caloosha ka jiraan, waxaa fursad hesha bakteeriyada oo aad u taranta caloosha. Sidaa awgeed waxaa bata naqaska caloosha mindhicirada ku jira, taasina waxay sababtaa shanqar badan ama guuxa badan. Sidoo kale boog calooleedka waxaa loo yaqaanaa peptic ulcer, Soomaaliduna waxay u yaqaanaan gaas calooleed. Qodobka lixaad waa nafaqo qaldan. Waxaa muhiim ah in la iska yareeyo cuntooyinka dufanka ku badan yahay, macmacaanka iyo biyaha, sababta oo ah inta caadiga ah biyaha haddii ay ka bataan dhibaato ayay keenaan. Haddii aan sidaas la yeelinna wuxuu qofka isku arkaa guux ay calooshiisa sameeyo, biyo fara badan oo intii xaddiga ahaa ka badan. Sidoo kale cuntooyinka dufanka leh uu qofka isku badiyo iyo macmacaanada uu isku badiyo waxay keenaan nafaqo khaldan, waxayna sababi karaan in guuxa ama shanqarta caloosha ay badato. Qodobka toddobaad, maadooyinka qaar. Maadooyinka cuntooyinka qaar ku jira Ayaa qaarkood sababaan naqaska caloosha. Waxaa ka mid ah malabka, xabxabka cas, toonta, basasha iyo buskudka. Intaanoo idil waxay keeni karaan in ay badato shanqarta calooshaada. Haddii ay tahay wax kooban oo marmar aad dareento, waa iska caadi, laakiin haddii ay joogto noqoto, waa kuu muhiim inaad dhakhtar booqato si loo ogaado xaaladaada. Laga yaabo inuu mindhicirada kacsan sababay ama cudurka la yiraahdo irritable bowel syndrome oo IBS loo soo gaabiyo, in ay dhagax ku jirto xameetida, neerfaha inuu khalkhal ka jiro, sidoo kale boog calooleed ama gaas calooleed inaad qabto, nafaqooyinka inay kaa khaldan yihiin iyo maadooyinka qaar. Haddaba waa ku muhiim in aad isjeeggarayso oo aad dhahdo: waxaan ma wax joogto ahaa mase waa wax marmar ah? Wax marmar ah haddii ay tahay, wax dhibaato ma keenayso, laakiin haddii ay noqoto arrintan arrin joogto ah oo marka aad dadka ku dhex jirto iyo markaad meel tagto aad ka cabsanayso inaad dadka ku ceeboodo, taasi waxaa sababi karo cuduradan qaar ka mid ah. Waa kuu muhiim inaad soo baarto. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like inoo saara. Wasalaamu calaykum.